Xuska sanad guurada 14aad ee maalinta calanka dalkani Itoobiya ayaa maanta lagu xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaa munaasabadii xuskani ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, odayaasha, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay afhayeenka golaha baarlamanka ee deegaanka Soomaalida Malow Ibraahim, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maadaama uu calanku leeyahay muhiimad, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan iyo maalin u gaar ah in la xuso maalintan oo kale ee maanta aanu joogno, ee ah Isniinta ugu horeysa ee bisha Tiqimti 1deeda, in sanad walba aan xusno calankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, calaamo kala duwan ayaa soo maray dalkeenna Itoobiya, balse calanka sinaanta, horumarka, barwaaqada iyo nidaamka maamulka suuban ee federaalismka ah waxaa weeyaan kan hadda aanu haysano. Sidaa darteed, maalintan maadaama ay tahay maalin aada inoo qiimo badan, maalin kasta sanad kasta ee na soo martaa inaan xusno waajib bay nagu tahay. Inigoo kelmado gaggaaban halkaan ka soo jeedin doono insha Allahu tacaala. Maantuna ay tahay inaan hadalka loo badnayn ee xusitaanka maalinta calankeenuna ay tahay. Maanta maalin weyn bay noo tahay oo sharaf inoo ah calankeena, munaasabadda calanka 14aad maanta aanu u taagannahay. Waxaan leenahay waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan maalmaha kale. Calankeena waxaan leenahay ha jiro, ha joogo.
Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu xuskani u leeyahay dhammaan shacbi weynaha dalkani Itoobiya.
Maalinta calanka waxaa loo aasaasay in waxyaalaha qowmiyadaha dalku ay wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabkii federaaliska loo fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyn ah oo dalku inuuna jirin oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya uu laga hadlayo, kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala kanaan nahay, oo xoogga la saarayo. Waa xaqiiqa inaan dalna jiraynin haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta wuxuu u qaybsamaa la yidhahdo laba u qaybsamaa. Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo muuqda oo geographic la garanayo oo meel isugu yimid, waa juqraafiyad weyn. Qaybta kalena waa waxyaala aan la taaban karin oo aan muuqan, oo ah waxyaalo la wadaago oo astaamo la abuuro. Abuurkaa kadib marka la abuuro ama dadku ay ka dhaadhacdo inay midaynayso ah weeyaan. Calankaa ka mid a, maalmaha la xusaa ka mid a, guulaha la sheegtaa ka mid a, maalmaha murugada ee la xusaa ka mid a. Waxyaalahaasna waxa maaragtay nation waxa la yidhaha ama dal waxa la yidhaha kale isku soo dhaweey weeyaan. Waxaa markaa muhiima inaan maalinka calanka marka la leeyahay waxaa ka dambeeya xambaarsan fikirka in la qaato oo ah in midnimada, wada noolaanshaha, kala duwanaanshaha intaba in maaragtay la tixgeliyo. Waxaan ka hadlaynaa waa kala duwanaansho, waxaan ka hadlaynaa waa midnimo iyadoo la kala duwan yahay mid lahaan kara, wada noolaansho, isdulqaadasho in maaragtay la xoojiyo wax naga dhexeeya jira la yidhaahdo saa maaragtay loo howlgalo weeye fikir ka dambeeya. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan. Insha Allah haddii aan la yidhaahna sanadaha dambena xilliyo sidoo kale fikrada markaa jiray iyo waxyaalaha soo kordho oo ka ballaaran calankan oo midnimada xoojinaya lagu soo qaadi doono ayaan rajaynaya.
Caydaruus Maxamuud Aguleed, MMTV, Jigjiga.